Guurka laga fiirsado. Guurka waa waxa ku salaysan nolosha bini aadanka. Qofka aad guursanaysidna waa inaad aad u taqaanid wey. Gabdhaha qurbaha jooga kuwana waa iskeeneen, dadkay isbareen, kuwaas laguma dagmaayo. Kuwaas caadiya loo arkaa inay qadka ka baxeen. Waxaa badan kuwa isqarinaya. Tan iskeento waad aragtaa, gabar baa qurbaha ka imaatay. Waa inaad ogaataa waxa ay tahay gabadhan caafimaad ahaan, qof caafimaad qaba miya? Physical damage may leedahay? Mentally okay miya? Ma qof maskax ahaan u fiyooba? Ma qof shaqaystaa mise waa qof cayr qaata? Ma qof dowladdu ay biishaa oo special needs leh? Dadka qaar maskax ahaanay u jiran yihiin, kaar waxay wataan waali, mas-uuliyad ma qaadi karaan, iyadaa mas-uul laga yahay. Kaarkan waalida gabdho badanaan wata Afrika imaanaysaa, every year inay ku guursanaysaa, waa noqonaysaa kii hore furinay, haddana koo kale internet ka baranaysa, waa imaanaysa, waa guursanaysa. Lacagtii yareyd ee ay waalida ku qaadanaysay ee loogu talagalay inay ku noolaatay urursanaysaa. Qofku waa qof dhar qabo, fiyo waay, laakiin maskax ahaan ma jiro, waa duran yahay. And she cannot sponsor nothing. Iyadaa waalan, qof waalan waay. Waxay sponsor garayn karta ama waxay qurbo geyn karta male. Kuwa waxaa ooga fudud disability-ga. Gabadha natural disability hadday curyaan tahay, dowladdu waa la shaqaynaysaa. Ninku hadduu curyaan yahay, dowladdu waa la shaqaynaysaa oo qof caawiya waa loo keenaya, very easy weliba. Laakiin disability kalaa jirta, mental disability aa jirta. Physical disability waa la arkaa, waa mid la arko, xubin baa maqan jirkii. Qofka mentally disableka ah mas-uuliyad ma qaadi kara, isagaa mas-uul laga yahay. Waaba lagula yaabayaaba naag uu systemka ugu jiro inay waalan tahay, hataa xarig inuu qabanin baa laga yaaba. Qofkan waa waalan yahay, waaba gaaladii aa kula yaabaysa, see u guursata qofkan, waaba waalan yahay. Marka always you have to know waxaad guursanaysa, caafimaad ahaan ma u fiyooyihin naagtan, ma naag ajanabi la soo dhaqantayba? Rag badanaa jooga qurbahan oo laftoodaba gabar wanaagsan rabo. Gabadhaas raggaas maxay ooga carareen, ay u guursan waayeen? You have to ask yourself all these questions. Kuwan gaalada la imaanaya waxaa ka sii daran kuwa casual basiska oo la jooga gaalada. Naagtan gaasha gaalka la imaata hal xaba halkaana waardiyeynayaba. Kuwa waxaa jira every night nin gaal oo cusub ama nin ajanabi oo cusub ay raacaysa every fucking night or every weekend, someone new ay la seexanaysa. Waxeeda waa u qarsoon yihiin. Waa gaari rental ah iyo gaari ownership leh. Laba waad kala garanaysaa labadaa gaari kii damage xun soo gaarayo. Gaariga rentalka qof kastaa karaysanaya, waa kusoo wareegaya, meeshuu rabo la soo maraya, waa soo celinaya. Laakiin gaarigaad adi ownership ku leedahay, haddaad maqan tahay waa ku yaalaya, haddaad jiiftid waa ku yaalaya. No one else can use, right? Marka khatar weeye naag balwada leh oo indhaha caddaynaysa ood aragtid qaabkeeda nololeed inaad adigana xaas ahaan, gabar muslim ahaan aad u guursatid, markay soo noqotana ajaanibtii ay sii wadanayaan. Aniga ma ogeyn, waxaan ogeynna kama hadlo, waxaan aqoon u lahaynna kama hadlo. Ani berigii hore maan ogeyn lifeka looga nool yahay qurba, ma garanayn. Afrikaa jooga, right? Laakiin haddaan ogaaday, hadda markaan ogaaday, inaan la sii aamusana ma aha. I have to save this public. Dadkan waa inaan wixii aan arko dhibaataa ka reebo waaye. Ani af xumo meeshaan uma joogo, inaan dadka caaya meeshaan uma joogo, no. Waxaygoo dhan waa waano, ama nin madaxa aan la hadlo, ama nin iyo naag aan la hadlo, ama naag aan la hadlo. Naagahan hadda hallaabeen ee loo ducaynaya, aniga inay nagu soo noqdaan maba rabo. Waa fadruubeen, waa naago balwado leh oo nin Soomaaliya quman aanu guursan karin waaye.
Oo rabta in la waalo ee party to party bay u baratay naagtan. Gaalada markay partyga samaynaysa, ajaanibta partygoodii party to party ajaanib bay taagnayd weligeedba. Party u baratay, nolol waxay u baratay la baashaarayo, party to party ah. Marka gabadhaasoo kale, she cannot be a wife, xaas ma noqon karto. Hataa hadday gabowdo, 70 hadday gaarto, waxay u ololeynaysaa shuubanimada. Shuubannimo see lagu joojin karaa? Waa in laga hadlaa. Haddii laga xishoodo oon laga hadlin, ma istaagaysa shuubanimadii. So qof kasta oo Muslim oo Soomaaliyeed waajibaadkan waa saaran yihin. Gabar waad dhalaysaa, way kula dhalatay. You have to talk this issue, otherwise aday kuu taallaa. Waxaa jira guri kasta oo qurbahaan, guryaha badankooda ama guryahoo dhanba dheh, gabar ajaanib ay dhib soo gaarsiiyeen aad joogto. Habaryar ha loo ahaado, adeer ha loo ahaado, abti ha loo ahaado, ha la dhalo, and they see the damage, they see the damage, they see the problem, they see it, they see the problem, my friend. On their eyes they see the problem, but they don't stop. Aabbayaal badan waxaa jira gabdhahooda og xaaladda ay ku nool yihiin, drug addict noqday, alcoholic noqday. Ma ceyrin karto, waa cunugaa dhashay. Isdee waa kuu taagay, waa joogaa meeshaan, waa taagay. Carruurtii kale dhaqan xumo baraysa. Faamiliyadaas waxaa la rabaa inay isku imaadaan, ay ka tashtaan say carruurtooda futurekooda u hagaajin lahaan. Waa kala dhuumanaya. Tu kasta waxay ku leedahay, "Gabadhayda kaala arag, gabar ka wanaagsan ma leh." Inta aanu beentaas iyo sugarcoatingkaas aanu wadno, we are not ready to solve this problem. Dhibaatada maantana haysata inta aanu ka dhudhuumanayno, eena macno badan u samaynayno, een excuse badan u samaynayno, we are not ready to solve our problems. Kuwa badan baa kule Soomaalida waan soo dhunnay, dhibaataa nagu dhacday, waddan burbur baa nagu dhacay. Dhibaato kugu dhacday ma jirto, my friend. Ciraaq meeqa dowladood baa garaacday? Shuuba Ciraaqiya ma arkaysid. You will never see naag Ciraaqiga gaalo wadata ama ajanabi raacaysa, ma arkaysid. Syria meeqa dowladood baa isugu tagtay? Ayagoo tuugsadaan Siiriyaanka, gabdhaha qurquruxda aad la yaabaysa, iyagoo tuugsadaan oo jidad ka taagan, ma rabaan ajanabi. Nin ajanabi oo la hadli kara male. Hindida waa naga gaajo badan, waa naga dhibaato badan yihiin. You don't see balaayada annaga nagu dhacday ummad ay ku dhacday ma jirto. Dhibaatadaas waxaa keenaya ragga Soomaaliyeed ay keenaya. They don't talk about prostitution and drugs, kama hadlaan. Taboo ay noqotay inaan laga hadlin, shay aan la taaban karin. Haddiiba shuubanimo laga hadlo, ceeb waa lagu leeyahay. Ninka ragga kama hadli kara waxan. Ninka ragga waa inuu gabdhaha ninka ragga. Hadda kulligiin raganimada aad sheeganaysiin maxaa waaye? In front of the other people you are zero, my friend. Raganimada aad adinka dhexdiina raadinaysiin maxaa waaye? Ummadihii kale waxay idiin arkaan waxaan macno lahayn. Gabdhihiinni markay clubyadooda taagan yihiin oo raggii ajaanibta ay baryayaan, "Please, please," ay leeyihiin. Waad aragteen videoyo naaga baryaya baski public ah ee Toronto TTC. Gabar Soomaaliyeed baa lasoo duubay oo "Please," baska dhexdiisa leedahay. Wallahi videogaas went everywhere, videogaas went viral. Waxaan u malaynayaa waa joogaa ilaa hadda videogaas, you can get it. Nin bay baryaysaa, bus driver, public basaska camera ku xiran, "Please," she's begging for sex. Gabadhaas dad baa dhalay, waalidkeedna waa arkayeen kamaradaas, waana yaqaanaan. This waa shay in laga hadlo waajib ah weeye. Raganimada aad sheeganaysid maxaa waaye gabadhaad markay gaalo baryayso? Raganimada aad sheeganaysid maxaa waaye markay gabdhihiini ama xaasaskiini ay ee ajaanibta aadayaan? Xishoodka ku yaalla maxaa waaye, my friend? Raggaan la haday, odayaasha iyo ragga Soomaaliyeed ee kule gabdhala lama hadlaa, laga xishoodaa. Xishoodka iyo sharafta kuu taalla maxaa waaye? Zero. Wax ku yaalla xishooda male. You are fucked up, my friend.